Waxaan ku bilaabayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ahaayeen kuwo mar walba niyadda ku haaya inay helaan hoggaan wax ka dhageysto, islamarkaana ay la wadaagaan khibradii 26 sano ee dalka gudihiisa dagaalo sokeeye ka socday ku noolaayeen ama dalka dibadiisa ay aadeen oo ahaayeen kuwo qaxoonti ama meelo kale rafaad kala soo arkay. Mudane, waxaa hogaamiye u tahay dad dhalinyaradiisa lagu tilmaamay inay yihiin burcadadeed, hogaamiye argagixiso, dad kaleeto tahriib si sharci darraa ku gala wadamo islaameed, islamarkaana soo wajahay duruufo kala duwan xagga nolosha, kuna jira xabsiyada dunida ku kala yaala. Mudane ra-iisul wasaare, dhanka kale waxaad mas-uul ka tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oon isdhiibin, nolosha ku guulaystay, islamarkaana go'aansaday dowladda Soomaaliyeed kadib inay samaystaan nolosha ay rabaan, wax bartaan, duruufo kastaba ha ku jiraan, abuurtaan ganacsiyo yaryar, islamarkaana dhiirigelin u noqon kara dhalinyarada kale ee Afrika ku nool, tusaale fiicanna u ah.
Mudane ra-iisul wasaare, dhalinyaradu waxa ay soo jeedinayaan in xoogga la saaro abaabulka dhalinyarada oo loo isticmaalo wacyigelinta nabadda iyo horumarka. Marka koowaad, in dhalinyarada la abaabulo loona isticmaalo wacyigelinta iyo nabadda. Lambar 2, in la ixtiraamo afkaarta iyo hal abuurada dhalinyarada ku jirta, oo haddii dhalinyaradu ay fikirro wanaagsan keenaan inta badan meel lagama soo qaado. Taasna marka waxay keenaysaa in dhalinyaradu ay ka niyad jabaan hal abuurada iyo fikirada ku jira. Taas marka in la xoojiyo oo ay dowladdaadu ay awoodsiin fiican dhalinyarada ay siiso. Qodobka saddexaad, in la xoojiyo xiriirka dhalinyarada iyo hay-adaha amniga. Dhibaato badana ka jirta dhanka xiriirka dhalinyarada iyo hay-adaha amniga ka dhexeeya, aad bay dhibaatooyin badan ayaa lagala kulmaa. In marka iyadana la xoojiyo si looga wada shaqeeyo amniga iyo xasiloonida dalka.
Mudan ra-iisul wasaare, maalin dhowta waxaan ka qayb qaadanay, adiguna aad si sharaf badan noogu soo booqatay ilaalinta imtixaanaadkii ardayda aanu muddo isbuuc ku dhow u soo jeednay si walaahi ay heer sare waxbarashada uga gaadhi lahayeen. Tirada lagu qiyaasay waxay ahayd ilaa 24,000, 27,000 inta udhexaysa. Dhallinyaradaas dugsiyada sare ka qalin jebisay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad koorsooyin dibadda ah oo ciidannimo u raadiso. Waa dhab markaan sidaa ku leeyahay, maanta inagu dowladnimadeenu waxay u baahan tahay ciidan. Soomaaliya haddii maanta la tiriyo, imse dhakhtar baa laga heli karaa? 10,000, 20,000 kor bay u dhaaf. Laakiin 20 sarkaal oo dhalinyaro ah oo kabtan ilaa xidigle inta udhaxaysa laga soo heli maayo.
Mudan ra-iisul wasaare, burburkii ka hor 27 sano ayay dhallinyarada Soomaaliyeed dhibaato ku jireen, dhib iyo qaxar iyo rafaad iyo qabiil iyo qabyaalad ayay soo mareen. Laakiin maanta waxaa noo muuqata didiilo ah in dhallinyaradii ay ka gudbayaan waxaas oo dhan. Intaan meesha fadhido ma ahan dad qabiil isku soo xulay, waa tiim isku xiran, waa tiim isku xiran una istaag inay. Marka waxaa kaa codseenaa sida hore looga dhawaajiyey dhallinyaradaas ha abuurka leh in la dhiirogeliyo. Haddii aana dhiirigeli helinna, waxaan ognahay inay dib usii laabanayaan, yacni wixii ay qabteen inuu kusii dhiirogeliyo.
Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dalkan soo xoraysay iyo idinku maxaad ku kala duwantihiin? Waxaad ku kala duwantihiin keliya iyagaa garawsaday inay dalkooda xoreeyaan. Idinku laakiin waxaa idinka maqan awooddiinnu intay la eg tahay inaad isu sheegtaan. Waxaad aaminsan tihiin in madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu dalka ay xukumaan. Waxaa idinka khaldan inaad fahamtaan idinku dalka inaad xukuntaan. Waxaan idinku waafaqsanahay waddanku inuu fursad leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan idinla hadlo si ka duwan sidii dadka hore idinla hadli jireen. Fursadda waddankan cidda la raba inay ka faa'iidaysatay idinka wa. Anigu waxaan idin siinayaa albaabkii aada uga faa'iidaysan lahaydeen. Waxaan idinku caawinayaa inaan runta idiin sheego. Waxaan idinku caawinayaa in waxa calooshiinna ku jira aan codkayga idinku caawiyo. Waxaan idinku caawinayaa inaan astaan cusub idiin noqdo, waanan dadka iyo dalka aanan qiyaamayn. Waa in xaqiiqda aada ogaataan. Xaqiiqda aada ogaanaysaan waxay tahay waddankani waa waddan dhibaato badan soo maray, kala qaybsamay.
Ummaddu ay isdagaashay, hadda dib isu soo kakabmaayo, cadcad la isugu soo celinayo. Waxaa laga yaabaa idinka cid shaki idinka qabta inaysan jirin. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan dowladnimada way rabaan. Odayaasha Soomaaliyeedna meel walbay joogaan dowladnimada su'aal bay ka qabaan. Soo iskuma raacsan. Haddana ciddii dowladnimada u hari lahayd oo dalka u hari lahayd waa idinka. Dalka ciddii mustaqbalka ugu badan u hari lahayd waa idinka iyo carruurtiina. Su-aasha marka aan isweydiinayna waxay tahay, waddankan dhibaatuu ku jiraa aada u adag, dhalanteedka ha la iska joojiyo. Waddankani wuxuu u baahan yahay kacdoon cusub, wuxuu u baahan yahay abaabul cusub, wuxuu u baahan yahay nambar ka badan nambarka maamulka ku jira inay kacaanay dalkan u istaagaan.